Kulan ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, culimo udiin iyo dadweyne kale ayaa lagu soo dhoweeyey magacaabistii Caaqil Yuusuf Cali Cumar Dhagaxow oo 10-kii bishan aynu ku jirno ee Maaj lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana xubnaha kulanka ka qayb galay ay si weyn u soo dhoweeyeen caaqilka, iyaga oo kula dardaarmay in uu xilkiisa si wanaagsan u guto, islamarkaana uu kasoo dhalaalo waajibaadka dhinaca dhaqanka ee laga sugayo.
Caaqilka waa soo dhawaynaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waa ka hadleen caaqiladii, odayaashii. Bushiga waa naga baxay, dadkii aan u sheegnay, dadkii naga fog oo naga maqana warku ha gaaro, dadkii meel dheer jira ha gaaro.
Waa inaad rag jirtaan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, caaqil iyo caalim, waa inaad la shaqaysaan.
Caaqilo, waa ku soo dhaweynay, soo dhawaaw baan ku leenahay. Hawshii lagu igmaday kii qabta Allaha kaa dhigo, insha Allahu. Haddaan u gudbo wabarkeena sharafta badan leh, wabarkeena cid la dartami karta malaha, asaa noo wabar eh, asaa madaxdii cidda ah, laakiin hawshaa loo fududeeyay.
Siyaasaddan haddii maaragtay ay meel walba imaato, waa imaanayaan waxa la yidhaahda madax fara badan. Haddaba qabaa'il fara badan ayaa waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo malaaq, ugaas, imaam ayay leeyihiin, oo beelaha weliba dadkaan isku dhadhownahay ah. Marka waxaan u rajaynaynaa dadkii ee maaragtay ee u fahmay in caaqilkan lagu bedelay wabarkii, wabarka laguma bedelin, wabarkana waa wabarkiisii.
Nin walboo la doorto waa fududa in la doorto, laakiin keligiis wax ma qabto. Waa sida adeer hore u sheegay, far kaligeed fool ma dhaqdo. Inta nabadoonada ah oo Xamar joogta, intii dooratay, inta hadda caleemo saartay oo taageerada u fidinayso Nairobi joogta, nin walba waxaa loogu baahan yahay meeshii ka mudan yahay inuu kala shaqeeyo.
Xildhibaan Nadiife Cusmaan oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka marti ku ahayd ayaa sharaxday muhiimadda keentay in caaqilka la caleemo saaro.
Anoo ku hadlayo magaca xildhibaanada kale oo iga maqan oo aan nasiib u yeelan maanta inay idinkala soo qeyb galaan, waxaan idin sheegaa duruufo badan aa dalkii ka taagan. Waxaa fiicnaa lahayd in dadka qaarkiis inay fariistaan, lees weydiiyo su-aalo badanna lees weydiiyo, dhaho maxaa waxaan keenay duruuftan, maxaa ninkan in la magacaabo keenay, su-aalo badan oo meesha ku jiro waay. Taasna waxaan jeclahay inaan address gareeyo intii xiiseynaysa oo dan kale, laakiin magacaabidda caaqilka duruufaa keentay. Ma aha inaad la tashkiiliyo war xun oo dhahayo wabarkiyaa la replace gareeyo, wabarkiyaa la qaatiyo, wabaraa dhul lagu jiidiyo, wabaraa saan la dhaa. War xumaanta aa fidinaysiin iska yareeya.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.